Kulanti wanaagsan daawadayaal, galabta waa galab Jimca. Sida aad arkaysaanba waxaan ku labisanahay agabkii jimicsiga. Waxaan diyaar u ahay galabta anigoo barnaamijka idiin soo timinaya inaan ordo, oo saaxiibo badan baa ila socda oo orodka qayb ka ah. Nimankan ila ordi doonaa, ragga qaar baa 5 sano ordayey, qaar baa 2 sano, qaar baa 3 sano ordayey. Bal marka iyagana dareenkooda waa weydiin doonaa iyo faa'iidada orodka ku qabaan. Aniga qudhaydu muddo 2 sanaa baan orodka waday. Yaan idinla hawl yaraan orodka ka qayb gelayaa, waa arki doontaa anna saan u ordo. Bal ila socda.
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo.
Daawadayaal, Mukhtaar Cabdi Biite oo ah ninkan ila taagan waa nin orodka in badan waday, ilaa muddo 5 sano qiyaas ahaana waday. Orodkan galabtana si fiican buu uga dhex muuqday, waana ninka xerteeda ugu dheereeya weeyaan. Markaa bal Mukhtaar, kusoo dhawow marka hore barnaamijkan ay qaban doono, adigoo ka warrami doona muddadii orodkaad bilowday, faa'iidadii aad dareentay iyo dadka kalena daawan doono, bal baaqaad u dirayso.
Aad baad mahadsantahay Muxsin, oo waanan dhowahay. Waxaan u malaynayaa qolooyinka ugu gaabin inaan ku jiray waan islahaa. Waxa weeye horta muddo dheer baan orodkan ku dhex jirnay idilhaanteenba. Muddadii hadda si gaara anigu aan ugu dhex jiray waxay ahayd muddo 5 sano ah saan filaya, 2017 baan bilownay. Muddadaasi aan wadnay waxa weeye wallahi isbedelo badan oo xagga jir ahaan iyo mataqaanaa maskax ahaan iyo caafimaad ahaan guud ahaanba intaba waanu aragnay. Marka haddii aanu yaro nimaadno xagga faa'iidooyinka jimicsigu leeyahay, aad bay u faa'iido badan yihiin. Haddii la is idhahdo imika bilaaba oo tiriya, waxay la tahay inaan lasoo koobi karaynin oo ilaa tan iyo waagu ka beriya la wadi karo faa'iidooyinku leeyahay. Marka hadda midh iyo laba haddaan yar dul istaago faa'iidooyinku leeyahay, waxaa ka mid ah jimicsigu wuxuu faa'iido u leeyahay guud ahaan jidhka oo dhan, gaar ahaan xubnaha muhiimka ah, five vital organs la ama shanta xubnood ee muhiimka ah, sida wadnaha, kelyaha, maskaxda, kuwa caynkaasa. Haddaan u nimaadno kale wadnaha oo kale, wadnaha waxa weeyaan inta badan xanuunada laga cawdo la xidhiidha wadnaha waxay ka dhashaan qofkoon jimicsi aan samaynin ayay ka dhashaan. Xanuunadaasi cardiovascular diseases baa la dhahaa, waxay ku dhacaan wadnaha iyo dhuumaha dhiigga. Waxaa ka mid ah dhiig karka iyo fatty, maxaa la dhahdaa, subagowga, iyo sidoo kale mataqaanaa buu galaa ama rapid eye movementiga hurdada loo yaqaano. Sida oo kale wuxuu faa'iido u leeyahay moodka qofka, oo wuxuu la dagaalama depressionka iyo stresska iyo isku buuqa iyo waxyaabaha caynkaasa, oo inta badan maskaxda waxa lasoo daayaa markuu qofku jimicsanayo hormoonada farxadda sida endorphinska, dopaminka, serotoninka, kuwaasoo inta badan qofka ka dhiga euphoric ama qof mataqaana moodkiisu saxay. Waxyaabaha kale uu sameeyo waxaa ka mid ah wuxuu xoojiyaa murqaha, iyo sidoo kale wuxuu qofka ka ilaaliyaa lafihiisa inay ku dhacaan osteoporosis. Haddii aynu maanta oo dhan wadno ka goyoon mayno, marka inahaasaan isleeyahay aduu faa'iido way leeyihiin.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantay Mukhtarow. Bal ugu dambeyntii, waxaa jira dad fara badan oo aan jimicsan oo had iyo jeer xanuuna ka cawdo, sida xanuunka imika aadka usoo batay ee macaanka la yidhaahdo kale. Bal bulshada, maadaama caafimaadka aqoon leedahay, dadka maxaad ugu baaqaysaa? Mid orodyahanna waa tahay.
Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa bulshada in welibana gaar ahaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, inay jimicsadaan. Saan hore u sheegayba, jimicsigu waxa weeyaan marka laga tago xataa inuu jirkooda caafimaad u leeyahay, sidoo kale waxaan filayaaba inuu mataqaana qofka cimrigiisa ku daro sanado. Marka waayo waxaad ka baaqsanaysaa xanuunadii ku dhici jiray mataqaana qofka baniaadamka. Waagii hore waxaa laga caban jiray xanuuno ku dhaca inta badan xanuuno ay keenaan pathogenka ama xanuun keenuhu, sida bacteriyada, viruska, funguska, protozoaha, waxyaabaha caynkaasi. Laakiin waayadan dambe xanuunadu waxay ka bilaabmayaan way ku dhammaanayaan lifestyleka ama qaab nololeedka qofku uu nool yahay, gaar ahaan qaabka cuntada uu cuno iyo hab nololeedkiisa, hadday jimicsi tahay, hadday hurdo tahay, waxyaabaha caynkaasa. Marka waxaan kula dhalinyarada inta badan inay sameeyaan jimicsi. Jimicsigu faa'iidooyin badan buu leeyahay, mid mataqaanaa dhow iyo mid mustaqbalka oo labada fog labadaba.